Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahad dhammaanteed waxaa iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, nabadgelyo iyo naxariisna nabigeena suban korkiisa Allaha yeelo. Intaas kadib walaalayaal, waxaan isku dayeynaa insha Allah in aan wax ka tilmaamno acmaasha wanaagsan ee habboon in uu ku dadaalo qofka muslimka ah samaynteeda maalmaha iyo habeenada bisha Ramadaan ee barakaysan, anagoo Ilaahay weydiisanayna in uu nagu kaalmeeyo acmaashaas gudashadeeda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dhammaan camalka bini'aadamka isagaa leh, halkii wanaagba 10 laabkiis ilaa 700 oo jeer loo laalaabo ajarkiisa. Ilaahayse wuxuu leeyahay waa inta aan ka ahayn soonka, waayo soonka aniga ayaa ka abaal marinaya. Wuxuu ka tagay waxay naftiisu jecleed oo dhan, cuntadiisii iyo cabitaankiisaba daraaddeed ayuuna uga tagay. Qofka sooma wuxuu farxaa laba jeer, mid waa markuu afurayo, midna waa markuu Ilaahay la kulmayo qiyaamaha. Qofka sooman afkiisa shirka ka soo baxayo wuxuu ka udgoon badan yahay Ilaahay agtiisa carafta miskiga. Waxaa wariyey xadiiskan. Waxaan ka qaadanaynaa in acmaasha uu qofka uu qabto inuu asagu leeyahay, soonka mooyaane. In qofka soomani uu leeyahay laba farxad: farxad marka uu afurayo iyo farxad marka uu Ilaahay la kulmayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii soomaa asagoo rumaysan soonka ajarna ka raadsanaya, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore. Xadiiskan waxaan ka fahmaynaa in qofkii labadan shardi laga helo, isagoo rumaysan in uu waajib ku yahay soonku, isagoo Ilaahay ajar ka xisaabsanaya, dembigiisii hore waa la dhaafaa. Xadiis kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey: qofkaan iska daynin hadalka xun, dhaqanka xun, Rabbi subxaanahu wa tacaala dan kama laha in uu ka tago cunnada iyo cabitaanka. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa qofkii hadallada xunxun iska dhaafi waaya inuusan Ilaahay dan ka lahayn ka tegidda cunnadiisa iyo cabiddiisa maalinta Ramadaanka, waa isagoo sooman. Qodobka labaad, in la istaago habeenkii salaad. Rasuulku wuxuu leeyahay: qofkii salaad u istaagaa asagoo rumaysan ajarna ka raadsanaya, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore. Macnaha xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa qofkii Ramadaanka salaad u istaaga oo laga helo labadan shardi in la dhaafayo dembigiisii hore. Shuruuduhuna waa isagoo rumaysan waajibnimada soonka, isagoo Ilaahay ajar ka xisaabsanaya. Habeenkii oo salaad loo istaago waxay ka mid tahay dhaqankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna leedahay Caaisho, Allaha ka raali noqdee, nebigu wuxuu ahaa mid aan ka tegin inuu habeenkii salaad u istaago, xitaa wuxuu tukan jiray isagoo fadhiya hadduu xanuunsado. Allah markuu tilmaamayey addoommada Ilaahay sifaadkoodu waxa uu yidhi: kuwa habeen baryaya iyagoo sujuudsan ama salaad u taagan. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa wanaagsan in lagu dadaalo salaadda habeenkii bisha Ramadaan, iyadoo ay u wanaagsan tahay in salaadda taraawiixda imaamka lala dhammaysto. Maxaa yeelay Rasuulku waxa uu leeyahay: qofkii la istaaga salaad taraawiixda imaamka ilaa uu ka baxo salaadda, waxaa la siiyaa ajar la mid ah midkii habeenkii oo dhan u soo jeeday salaad. Wabilaahi towfiiq.